Ka waran marka qof aad soo dhaweysatay, sidoo kalena aad ka caawisay inuu nolosha horumar ka gaaro, uu noqdo qofka koowaad ee dhabarka kaa toogta, noloshaadana ku aqoonsada? Sheekadani waa mid inta badan maantay dunida ka dhacda. Dadka inta badan aad soo dhaweysato, sidoo kalena aad ka dhigato walaal, ay noqdaan dadka koowaad ee dhabarka kaa toogta, taasoo kugu sababaysa inaadan mararka qaar qofna aaminin, xitaa hooskaada. Waxaa dhacday in habeen habeenada ka mid ah ay boolisku guri ka helaan afar dhalinyaro ah oo aad iyo aad loo dilay, weliba jirkooda si xun rasaas loogu asqeeyey. Waxaa dhacday in boolisku ay baaritaan sameeyaan, balse ay ogaan waayaan dilaaga saxda ah, sidoo kalena ay meesha ka waayaan wax caddayn ah oo ay tixraac ku sameeyaan. Balse kiiskan caddayntiisa boolisku waxay heli doonaan marka laga soo wareego 3 sano dilka dadkan.
Sir, step beyond that white line, you go to jail right now. All right?
Please. Please, man.
I know. I know.
Please.
Tani waa sheekada gabar la yidhaahdo Christina, qisadeeduna ay ku bilaabanayso ookiyaalo aad iyo aad u weyn iyo sidoo kale timo daadanaya, dadkuna ay ku maadaystaan. Ugu dambeynna noqon doonta boqoradda quruxda, kadibna isku bedeli doonta dilaa qarsoon oo dhiigyo caba. Magacaygu waa Saki Cabdi Yaasiin. Kusoo dhawaada channelka Binu Saki Pro. Fadlan haddii ay tahay markii koowaad uu soo gaara muuqaalkan iyo channelkaba, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like noo saarto, sidoo kalena aad fiidiyoga noo share garayso. Kusoo dhawaada mawduuca. Sheekadani waxay noo qaadaysaa iskuul ku yaala magaalada Houston ee ku taala gobolka Texas. Iskuulkaas magaciisa waxaa la oran jiray Clear Lake. Wuxuu ahaa iskoolkii ugu caansanaa sanadii 2002. Iskoolkani wuxuu ahaa iskool aad iyo aad looga yaqaano guud ahaan waddanka Maraykanka. Halkaasna waxaa dhigan jirtay arday badan oo kasoo jeeda gobolkaas iyo sidoo kale arday badan oo ka timid gobollada kala duwan ee waddanka Maraykanka. Waxaa dhacday in iskoolkani uu caan ku ahaa waxbarasho aad iyo aad u tayo sarreysa. Sidoo kale iskoolkaas waxaa ka soo baxay arday badan oo magac iyo maamuus ku leh waddanka Maraykanka. Waxaa jiray laba gabdhood oo aad iyo aad iskoolkaas caan uga ahaa, sidoo kalena lagu yaqaanay karti iyo firfircooni. Magacyadooda waxaa la kala oran jiray Rachel iyo Tiffany. Gabdhahani waxay ahaayeen gabdhaha hormuudka u ah iskoolkan, sidoo kalena ardayda inta badan ay ku daysadaan. Iskoolku wuxuu ahaa xilligaas mid ay ka jirto farxad aad iyo aad u badan, balse wax walba waxay isbedeli doonaan marka ay iskoolka timaado gabar aad iyo aad u xishood badan, sidoo kalena ay ka muuqato kalsooni darro aad iyo aad u badan. Gabadhaas gabar kale maahan, waa gabadha ay sheekadu ku socoto. Magaceedana waxaa la yidhaahdaa Christina. Gabadhani waxay ku dhalatay galbeedka magaalada New York sanadu markay ahayd 1986dii. Aabbaheed waxaa la oran jiray Charles. Aabbaheed wuxuu dhintay iyadoo aad iyo aad u da'yar. Wuxuu ku dhintay isagoo ka shaqaynaya meel dhismo ah. Waxaa ku soo dhacay bulukeeti aad iyo aad u weyn, wuxuuna uga dhacay madaxa, halkaas ayuuna ku naf waayey. Kadib faamilkeeda waxaa soo food saaray dhibaato aad iyo aad u weyn. Hooyadeed waxay noqotay in ay gurigii keligeed maamusho, sidoo kalena soo shaqayso. Waxaa dhacday in gabadhaani ay kusoo korto nolol adag, maalinba maalinta ka dambaysana sii adkaanaysa. Sidoo kale hooyadeed iyo ayadana inta badan waxay la noolaan jireen qaraabadooda. Waxaa dhacday gabadhan markii ay jirtay da'da 5 sano in ay isku aragto dhibaato aad iyo aad u weyn. Dhibaatadaas waxay ahayd in gabadhan timaheedu ay aad iyo aad u daadanayaan, weliba timaha madaxeeda iyo sidoo kale sunniyaheeda. Madaxeedii oo dhanna wuxuu noqday madax qaawan oo aan lahayn wax tin ah. Waxaa ku dhacay cudur la yidhaahdo alopecia, cudurkaas oo timaha qofka bini'aadamka ah daadiya. Sidoo kale waxaan ognahay in timuhu ay yihiin waxyaalaha ugu muhiimsan marka la eegayo quruxda dumarka. Gabadhan halkaas waxay ku weyday kalsooni aad iyo aad u badan. Sidoo kale xilligii ay dhiganaysay iskoolka primary-ga ah waxay la kulantay caqabad aad iyo aad u weyn. Gabadhan markii ay timaheedu daateen waxay xiran jirtay burukada tinta si ay ugu muuqato gabar qurux badan, balse markii ay iskoolkii tagtay waxay la kulantay dhibaato aad iyo aad u weyn, taas oo uga imaanaysa ardayda ay isku galaaska ahaayeen, iyagoo ku maadaysanaya gabadhan qaabka ay u eg tahay. Waxayna ahayd gabar aad iyo aad u xishood badan, sidoo kalena ookiyaalo weyn inta badan xirata. Waxaa dhacday in ardayda qayb ka mid ah ay tinteeda ka jiidaan, sidoo kalena ay madaxeeda oo qaawan bannaanka soo dhigaan, halkaasna ay kala kulanto dhibaato iyo faquuq aad iyo aad u weyn. Xilli xilliyada ka midana ay guriga kusoo laabato Iyadoo ilintu ay ka dareerayso. Waxaa dhacday gabadhan markii ay iskoolka primary-ga ka qalin jabisay in hooyadeed ay ka wado magaaladan si ay u tagto magaalo kale oo aan laga aqoon, halkaasna ay nafis ku dareento. Balse go'aankaasi wuxuu noqday go'aan guulaysta. Kadib markii ay magaaladii New York kasoo guureen, waxay soo degeen ayada iyo hooyadeed magaalada Houston. Gabadhanna waxay kusoo biirtay iskoolkan la yidhaahdo Clear Lake. Markii ay iskoolka kusoo biirtay, waxay la kulantay saaxiibna la noqotay gabdhihii iskoolkan ugu wanaagsanaa ee la kala oran jiray Tiffany iyo Rachel. Waxaa dhacday gabdhahan markii ay arkaan in gabadhani ay ka muuqato kalsooni darro aad iyo aad u weyn, sidoo kalena ay xishoonayso, ay nolosheeda oo dhan bedelaan, sidoo kalena ay siiyaan talooyin aad iyo aad u muhiima. Waxaa dhacday in gabdhahani ay baraan gabadhan sida loo labisto, sidoo kale waxyaalaha ay dumarku isticmaalaan oo isku qurxiyaan, sidoo kalena sunniyaheedii iyo tinteedii ay aad iyo aad u hagaajiyaan, sidoo kalena ay madaxa u geliyaan buruko aad iyo aad u qurux badan. Gabadhan muuqaalkeedii oo dhan wuu isbedelay, waxayna noqotay gabar aad iyo aad u qurux badan. Gabdhahan waxay siiyeen talooyin aad iyo aad u badan iyo sidoo kale in ay jirkeedii wax badan ka bedeleen. Gabadhii waxay noqotay gabar soo jiidasho leh. Waxaa dhacday sanadu markay ahayd 2003-da in ay ku guulaysato gabadha ugu quruxda badan iskoolka. Waxaa dhacday in xilli xilliyada ka mid ah ay guriga kusoo laabato, sidoo kalena hooyadeed ay u sheegto in ay heshay saaxiibadii nolosha ugu wanaagsanaa, nolosheedii oo dhanna ay isbedeshay.
I said, "I made two new friends who are the sweetest girls I've ever met." I said, "Who are they?" She said, "Oh, Rachel and Tiffany."
Waxaa dhacday in labadii gabdhood oo saaxiibada la ahaa gabadhan ay iskoolka ka qalinjabiyaan, sidoo kalena ay degaan guri iyaga u gaara oo magaalada ku yaala, halkaasna ay shaqo ka helaan, sidoo kalena ay samaystaan laba wiil oo saaxiibo la ah. Waxaa dhacday in gabadhii Christina ay iskoolkii keligeed kusoo harto, maadaama labadii gabdhood oo saaxiibada la ahaa ay iskoolkii ka qalinjabiyeen. Sidoo kale waxay baratay group kale oo ay saaxiibo la noqotay, balse group-kaas waxay ahaayeen group aad iyo aad u qaab daran, waxaana lagu magacaabi jiray Bad Boys, waxayna ahaayeen ardayda isticmaasha daroogada ama balwadda. Halkaas waxay isku barteen nin la yidhaahdo Chris. Ninkaas wuxuu noqon doonaa ninka gabadhan nolosheeda mugdiga gelin doona, sidoo kalena u horseedi doona in ay samayso falkii ugu xumaa nolosheeda. Waxaa dhacday in gabadhan ay xiriir jacayl la samayso ninkan, balse xiriirkaas uu ku noqday xiriir aad iyo aad u qaab daran. Ninkan gabadhan wuxuu bedelay dhammaan nolosheedii, sidoo kalena wuxuu dib ugu celiyey kalsooni darradii nolosheeda. Wuxuu ardayda hortooda uga siibi jiray timaha ay xiran tahay oo barokada ah, halkaasna ardaydu ay ku maadaysan jireen. Sidoo kale wuxuu ka reebay asxaabteedii iyo familkeedii, nolosheedii oo dhanna wuxuu geliyey ciriiri. Waxaa dhacday in gabdhihii saaxiibada la ahaa gabadhan ay gabadhan u sheegaan in ay ninkan iskaga harto, sidoo kalena ay nolosheeda ka saarto, balse gabadhani way ka biyo diiday, maadaama ay ninkan aad iyo aad u jeclayd, jacaylkuna uu ayada ku badnaa. Waxaa dhacday in xilli xilliyada ka mid ah uu ninkani dhac u geysto meel supermarket-ka, kadibna xabsiga la dhigo muddo bilo ah. Xilligaas faamilkeeda iyo asxaabteeda waxay kula taliyeen in ay ninkan iskaga harto, balse way ka diiday mar labaad. Xabsigii markuu dhowr bilood kabacdi ka soo baxay, way isku soo laabteen, halkaas ayuuna xiriirkoodii kasii bilowday. Waxaa dhacday in gabdhihii ay saaxiibada la ahayd gabadhani ay xilli walba xaflad ku dhigan jireen guriga ay ka deganaayeen magaalada, sidoo kalena ay casuumaad u samayn jireen ardayda iskoolka dhiganaysay. Balse waxaa dhacday in xilli xilliyada ka mid ah ay diidaan in ay kasoo qayb gasho gabadhan ay saaxiibada la ahaayeen, maadaama uu la socdo ninkan la yidhaahda Chris oo ahaa nin aad iyo aad u xun. Waxaa dhacday in gabdhihii ay ku casuumi waayaan xafladooda, taasina waxay ku abuurtay cuqdad oo waxay u mooday in ay iska fogeynayaan, sidoo kalena ay xiriirka u jareen. Waxaa dhacday in ninkan la yidhaahda Chris uu gabadhan ku dhiirigeliyo in ay nafta dhaafiso gabdhahaas ay saaxiibada ahaayeen. Taasina waxay noqotay go'aankii ugu xumaa oo ay nolosheeda qaadato. Waxaa dhacday in habeen habeenada ka mid ah, 18-dii Julaay 2003-dii, ay gabadhan iyo Chris isa soo raacaan, kadibna ay soo aadaan gurigii ay ku noolaayeen gabdhihii ay saaxiibada ahaayeen. Xilligaas waxaa gabdhaha la joogay laba wiil oo ay saaxiibo la ahaayeen. Halkaas ayay ku dileen afartoodaba, weliba ayaga oo u geystay dil aad iyo aad u xun, waxayna madaxa uga wada dhufteen rasaas, halkaasna ay uga tagaan iyagoo meyd ah.
Waxaa dhacday in subaxnimadii qof daris la ahaa gabdhahan uu soo booqdo, kadibna uu albaabka gurigooda soo galo, halkaasna uu ku arkay dhiig iyo meydadka afar qof oo guriga dhex taalla. Kadibna qofkaasi booliskii ayuu wacay. Booliskii markii ay goobtii imaadeen waxay arkeen goob aad iyo aad u qaabdaran, dhiigguna uu meel walba qulqulayo, sidoo kalena dadkan madaxa laga wada toogtay. Telefishin ay xilligaas daawanayeenna uu weli iska daaran yahay. Sidoo kalena guriga waxaa ka muuqata in aanan wax alaab ah laga qaadan. Waxaa dhacday in booliskii uu wax caddayna ama wax raadraaca uu halkaas ka waayo, sidoo kalena uu ogaan waayo qof ka dilay dadkan, balse uu baaritaan aad iyo aad u ballaaran sameeyo. Waxaa dhacday in boolisku uu helo qof daris la ahaa gabdhahan, qofkaas oo sheegay in uu arkay wiil iyo gabar isla socdo oo weliba xiran dhar madow, sidoo kalena hubaysan, ay xalay halkan marayeen. Sidoo kale qofkaasi wuxuu bixiyey sawirka gabadha uu arkay, waxaana xilligaas sawirayay nin aartiste ah oo sawira dadka warbixinta markaas laga dhiibayo. Waxaana dhacday in xilligaas ninkaas aartistaha ah uu sawiray sawir shabahaya gabadhan. Sawirkan ayay booliskii soo qaateen, waxayna ku dhejiyeen magaalada oo dhan, waxayna kusoo dulqoreen qoraal ah qofkii arka dadkan in ay siinayaan lacag magdhow ah, balse wax caddayna waa la waayey xilligaas. Sidoo kale waxaa dhacday in gabadhan Christina ay xilligaas samayso in ay iska dhigto qof dareemaya ama xanuun ay ku hayso dhimashada saaxiibadeeda, waxayna qolka isku soo xirtay muddo gaaraysa 4 maalmood, balse waxaasoo dhan waxay ahaayeen jilliin iyo in ay maran habaabiso dadka.
She was very upset. She cried most of the night.
Did she stay home? She slept in our bed for 3 nights. She was afraid.
Waxaa dhacday in booliskii ay wax caddayn ah iyo wax raad ah toona ay heli waayaan. Asbuucyadii waxay isku bedeleen bilo, bilihiina waxay isku bedeleen sannado, wax caddaynana weli lama haayo. Booliskiina maalin walba waxay samaynayaan baaritaan iyo in ay wareystaan dad ka mid ah dadkii deganaa xaafadda lagu dilay dadkaas. Waxaa dhacday in xiriirkoodii marka uu muddo socday ay gabadhan maalin maalmaha ka mid ah meel dukaan ah wax ka xado, waxaana la geeyey xarunta dhaqan celiska. Waxaa dhacday in ay iska bartaan goobtii dhaqan celinta loo geeyey nin la yidhaahdo Justin, ninkaasna ay xiriir la samayso, sidoo kalena ay xiriirka u jarto ninkii la oran jiray Chris. Waxaa dhacday in muddo hal sano gudaheeda ay isguursadaan ayada iyo ninkan, kadibna ay degaan meel ka mid ah magaalada, halkaasna ay muddo ku dhaqanto. Balse waxay wax walba isbedeleen maalin maalmaha ka mid ah markii uu booliska soo wacay qof ay iskula jireen gabadhan Christina meeshii dhaqan celiska, kadibna uu u sheego in gabadhan Christina ay ku faanaysay in ay samaysay dhacdadii ka dhacday 2003-da gurigii lagu dilay afarta qof ee dhallinyarada ah, ayaduna ay ka dambeysay in ay dadkaas disho. Sidoo kale waxaa dhacday in maalin maalmaha ka mid ah ninkan ayada qaba ee la yidhahda Justin ay u sheegtay in ay tahay qofkii ka dambeeyey dilka afarta dhallinyarada ah oo qolka lagu dilay. Waxaa dhacday in booliskii markii ay heleen warbixinta qofka soo wacay in ay kiiskii dib u baaraan, sidoo kalena dib u xoojiyaan, waxayna isku fiiriyeen sawirkii uu sawiray ninkii aartistaha ahaa iyo sawirka gabadhan, waxayna noqdeen kuwo isa shabaha. Waxaana dhacday in ay soo helaan in ay gabadhani saaxiibo dhow la ahayd gabdhahaas. Sidoo kalena waxay heleen sawirro badan oo ay isla galeen ayada iyo saaxiibadeeda. Kadibna boolisku waxaa u caddaatay in gabadhan ay ka dambeyso kiiskan, waxaana xabsiga lasoo dhigay Christina sanadu markay ahayd 29-kii Juun 2006-dii. Kadibna waxaa laga qaaday waraysiyo badan. Sidoo kale waxaa arrintii ku caddeeyey oo weliba booliskii hal hal ugu sheegay ninkii markaas qabay oo ay arrintan u sheegtay muddo ka hor. Waxaa dhacday in caddaymo badan laga helo, gabadhanna uu kiiskaasi ku caddaado, balse waxay booliska u sheegtay in wax walba uu ku qasbay ninkii ayada ay horey saaxiibada ula ahaayeen ee la yidhaahdo Chris, sidoo kalena uu dilka wax ka geystay. Waxaa dhacday in booliskii asagana ay raadiyaan, balse waxaa la sheegay in Chris ay qayb ka mid ah asxaabtiisa iyo faamilkiisa ay u sheegeen mar hore in boolisku ay raadsanayaan, kadibna uu ku dhuntay meel baadiye ah oo duurduura. Balse ugu dambeyn booliskii way soo heleen, gacanta ayayna kusoo dhigeen, Xabsiga ayaana lasoo dhigay. Waxaa dhacday in ninkaasi uu wax walba u caddeeyo kooxaha dambi baarista oo waraysiga qaada, wuxuuna sheegay in gabadhani ay ka maseertay gabdhahaas quruxdooda iyo weliba hantidooda, kadibna ay iyadu geysatay dilka dadkan, balse wuxuu sheegay in uu asagu ku caawiyey oo keliya. Ugu dambeyn gabadhan Christina wax walba way ku caddaadeen, caddeymihii oo dhanna ayada ayay kusoo biyoshubteen. Ugu dambeyn maxkamaddu waxay ku xukuntay 40 sano oo xadhig ah, waxayna xabsiga ka soo baxaysaa sannadu markay tahay 2046-da. Waxayna noqotay sheekadaasi mid caanka ah gobolka Texas, khaasatan magaalada Houston, in gabadhani ay nafta dhaafiso dadkii caawiyey oo nolosheeda u horseeday in ay gaarto horumar ay dhabarka dambe ka toogatay. Waana dhibaatooyinka ugu badan ee maanta jira. Dadka ugu badan ee aada aaminto ayaa noqonaya dadka ugu horeeya ee noqda cadowgaaga. Marar badan oo xabsiga waraysi looga qaaday gabadhan ayaa la weydiiyey in ay ka shalaynayso falkii ay geysatay, balse waxay sheegtay in aysan marnaba ka shalaynayn, taasina ay ahayd wax dhacay oo keliya. Ugu dambeyn, haddii aad halkan soo gaarto, fadlan muuqaalka like saar, sidoo kalena fideoga noo share garee. Waa walaalkii Saki Cabdi Yaasiin oo idin leh aragti dambe oo xiiso leh.